Daawadayaal, maanta may toos siinka dabajeego rabe barnaamij qaas oo markaas aniga siinka targali, barnaamij oo inta badan muddiyadan dambana aad an rajeeytan in idinka mar un aniga ka SBTV ahaan ka hadalno, kaasoo ka mid ay maamulka jaaliyadda Soomaali Bantuuda inte ka dambeeya weli shaqeeyooye mase ma shaqeeyooye. Hasii ahaatee siyaasadda Soomaali Bantuuda naftarshe may aran oo cusuban kuso kordhisimi sanadka 2025-ka. Haddaba intaasoo dhan iyo hadallo markaasayto aad aad inka faraha doontan ayaa siin wada gadoomo ku-xigeenka jaaliyadda Soomaali Bantuuda horay, Cabdixakiin Siid Ali, oo haddeertan asaga keli markaasay ninka faahfaahi doonya maamulkaasay jaaliyadda meeli ka dambeey iyo haddii shaqeeyoy iyo haddii ma shaqeeyoy, intoo dhanba asaga ayaa nin faahfaahi doonya. Haddeertan qadka ayaa ka jira, kusoo dhawaada daawadayaal. Gadoomiye, ka salaami marka inka horeyta, kusoo dhawaawo telefishinka Soomaali Bantu TV, adi iyo maamulkaagi.
Aadaan ku dhowye dhammaan maamulinta ama mas'uulinta SBTV, intii idhegeysadaasoo ama intii idaawada doontaba, aniyo maamulkayga aadaan ku dhowne insha Allah.
Waa tahay, aadaa mahadsanta, anuna sida oo kale kiinso dhaweena. Marka sidii la socotaba, gadoomiye Cabdixakiin, may ahaytay sidii aniga nka warhayn ama bulshadaba nka warhayta in adiga ahayti gadoomiyihii, gadoomiye ku-xigeenka jaaliyadda Soomaaliya Bantuuda. Sidii ana jeceliya maamulkaasayto iyo rabo xilligii lasa dhisay ilaa iyo xilligan, bal adigoo koowasa arrintaasay oo dabajey, bal bulshadana wal insheeg bal inte ka dambeyta.
Jaaliyadda beelaha Jareerweyne xilligii lasa dhisi ka gadoomi kiigeen ahaan, marka horta xilligii oo gadoomiyaha qofkii in ahay Macalin Usmaan Mayow resignationka suubi, ilaa hadda war hadda maamul kale nan dhisi oo ama xibno kale la awaawuli ma jirto. Sidii unba ahayti because managementigii ma maamulku cuseeb oo hadda qof intii ama anan permanent loo dhigi ama xibno soo dhis la dhahi ma jirayna kastay. Taas unbaa ilaa hadda maamul dara la'aan iyo jaaliyadda ilaa hadda boosde ka taagante, wal hadda maamul aan dhisani ana ka dhahaaw ma jira.
Saxway, ilaa iyo intee markaa gadoomiyihii markaasay la dooradii oo iska casili xilka aad sheegayta lakasa wareegsidii?
Dhowr sano way inti lakasa wareegsidii, muddo deerasa 4 ilaa 5 sanood deeras.
Saxway, bal intii oo xilka isin hayten wal isin sin hergeli oo markaasay la taabadaw oo maamulka may ka mid ay?
Maamulkaas intii hayni war hadda hergeli annaga ka dhahaano, ile maamulkaas xilligii oo banaan soo bahi, wefdi inbaa dhaqdhaqaaq sameeyi ka bahi inta ilaa maaragtay dalka seedi, isagoo iska hir sameeyayo bulshada America la xagga. Kadibdana maaragtay de maamul haddii garab an qabayna sidii la raw man shaqeeyo, marka hogoomay nagatay bulshada iyo jaaliyadda garab la'aanka nagatay, saas dartis marka wal hadda dardargali ana kinsheego kortaabadaa ma jiro.
Marka sidii is casilina, marka adiga maskadayna miya in oo dadkii mar kale ada awaawilo oo xilkii si dib markaasay aadan dhisto amaba shacabka in aad ka codsato in ayaga ka garab roogsadaan, arrintaasay malsuubine?
Arrintaas la sameeyey muddo badan iyo iska day xilligaa ilaa haddana ka taaganye, weligayna hal maalin maka aamusne. Marka laakiin bulshadii badi ba maaragtay cadaaladda dhankii injira hanuun manqunsunto, hadba may rabte dhankii maaragtay oo wanaaga inka jirayna gurubo badana la awaawuli. Marka mar kastaba iska day ina arrintaas dib nan dhiso, rebuild laga sameeyo oo dib nan habeeyo maamulkii. Haddii xilligaasay maaragtay kiigeenkii ana eyo oo ayaga maaragtay positionkii ninkii oo winay ana itaagayan ama nin kale kiigeenkay sheenayan ama hataa ku codsidii qof kale sheena, mail meeting hata ninka qabada, intii maaragtay oo maamul oo lakasheena ama gadoomiye temporary ahaan kale ana kiigeenga ee weliba booska ana taaganye, jaaliyadan dad raadiya Dhowr sani ka hadalo ilaa hadda maaragtay bulshadii unbaa qof kastowba dhinac iyo anqumi maksaasa aranta kanagati wey.
Dhinaca media anka waranti jirtay arrintaasay adigoo markaa ku codsadoyta ama dadka ka casuumoyta in qayla dhaantaas oo sika garab roogsadan jirtay wal oo media hegshe dadka sin marsiidi oo jaaliyadda?
Media maka hadalne taasay, media maka hadalne. May kay ka hadalay ano oo personal ama in person dad ila hadalaaw, shaksiyad ahaan telephone dad anka galaaw iyo maaragtay gurubaha iyo kishaaci arrintaasay ina arrintan jaaliyadda ina nandedeeyo, maaragtay arrintan ina walla ka qabado. Sidan mana anfahaaso maamul daro lanooroonye arrintan hay indedeeyo dad weydiisida. Dhowr jeera ka hadali laakiin arintay kormayn qaad.
Saawe intii maamulka dhisanaay xiliyadii ilaa xiligan dadka qaarsho may qabana amaba tuhun ahaan maamulka ka qawaayana amaba sidii hadallada aniga noo sideeran in inta badan lacaga la aruuriyay oo deeq ah markaa dadka wallanka qabadow dadka dalka lagan kasatabi lacagahaasayto inta badan jaaliyadda ama maamul yeesan bandhikayna lacagihiina meelika bahanba lan sheegayna. Marka lacagahaasayto bal may adiga arrintaasay ka dhaha lahayti qaab noocee marka ka dhacdhacsii lahayti oo dadkan markaa tuhunkaasay qaban see qalbisho aadan kasbada lahaytan?
Lacaga hadda oo maaragtay ka dhaqaale ahaan ama oo dad deeq nanka dhiibi oo jaaliyad aruuridii ma jiro, ana hadda hubiyo ma jiro. Lacag oo hadda jaaliyad dhaqaala umad walnan ka taraawo ayada si kale anka takrafali ana muhubiyo intii ana wal ay oo gadoomi kiigeenka ahaay misheewo koro.
Haddii koo dhexgalo jaaliyadda imaylan dhisi horta imay macna an taagnayti, bal adigoo hoogoor bal dib unis nagaana dadkana ka dhaadhacsiyaana jaaliyadda imaylan suubii si dadkana an fahamaan arrintaas.
Jaaliyadda maynan sameeyay waa central leadership, waa cudub dhexeed bulshada andhexeeyo. Qoomiyad kastaba may lete maamul sare iya lete, qof kastowba community iyo qaba stateki asaga ka deginyo. Marka jaaliyadda may indhexeeyayay communityyaalkii stateaha ka dhisanyan ayada maaragtay cudub dhexeed an hayti waa aadi maaragtay ummadda dhan sida maaragtay qaxootiyaasha Ifo, Dhagaxley, Kakuma, Oday Cabaasa wal an haay oo maamul sare iyo jirayti. Marka jaaliyadda may ahaytay maamulinta iyo andhexeeyayti. Marka ilan qoomiyad kastaba may lete jaaliyad iyo lete ayadoo maaragtay ayagoo oo hayada shalleyan, communityyaal shalleyan, haddana may indhexeeya jaaliyad gaar ummadoo dhan indhexeyd oo qabiil an lahayna marka kasti.
Saawe waa tahay fahami. Marka jaaliyadda alaa itaxaal sidii hadda in sheegtay state walbow jaaliyad gadoomiye lata, haddana gadoomiyaashaas oo dhan gadoomiye ayaga sii hoos kooyeen oo dalka dhan Maraykan ka dhaqangalaas way yeelata sidaan aan fahmi oo dadkana markaasay indhiigoyaan, soo maha?
Ha, saasa ahayd. Ha, state kastana may kala ahaytay state representative, qof oo mitilaw oo state walbaba. Hadhow maaragtay haddii dhaqaala nambaahado ama sida oo manfac oo waddanka walla ka qabado la fadooyo, jaaliyadda marka gadoomiyaha may amar kadhiibo koraade state kastooba qofkii mitilooy roogo dhaqaala maaragtay, for example oo 33 state iyo toddoba state way, haddii state kastaba lama representative roogo adi conference marki la galo go'aan qaran ahaan marki la deero ina labadaas state kastowba go'aanka la deeri iyo ila seedaan gadoomiyaha oo state iyo degenya arintana jaaliyadda maaragtay maamul iyo soo deeri anaka beled ahaan maana intan kumanonoraw. Marka stateka saasa maanaa ee jaaliyad an dhexeeyayti maamulka dhan America dhisan yahay ayada maaragtay dalad an hayti.
Waa tahay, ada haddeertan jaga ma hayta oo haddeertan ada ka fadhiida inkastoo saas maamulkii nagaday?
Inkastoo maamulka saas nagadi, hadda may haaye ana jaga gadoomiyaha Columbus Ohio iyo eeka jaaliyad ahaan. Haddana maaragtay weliba ka rabna in anaga samayno jaaliyadana ina adkeeyo ruujinona umbaahan yahay, laakiin hadda ma ee gadoomiye Columbus Ohio. September daradna maaragtay rabayni central leadershipna la sameeyo.
Arrintan ina la adkeeyo, maadaama isteedo badan unkoyna, laakiin dhowr isteeda kasa qayb galeen. Marka mayla dhahay one year ka meel gaar ina maaragtay jaaliyadii ayadoo isteedo gacmo haysadan ee is haysadan ina ana bilan sanadkan hadda una ka jirna 2025, 2025ka bishii sagaaleed mayla oo sugooye anoo ka meel gaar ahaan an shaqeeyabo ina maamul gacmo is haysado isteedoo dhan midaysan inaan iska sheeno Columbus.
Marka ada
Sidii jaaliyadda nan istaaji lahay.
Saawe, marka ada malkiyaawo ama malkiyaawe in adaga xilka gadoomiyaha ee jaaliyadda ada inaadan ololeyto ama unroorto, maadaamana gadoomi ku-xigeenka horaanba ad ahayti oo ilaa hiliganana gacantaas si kameel gaarna anka jarta arrintaas?
Lakiyaabe haa, intaaginya ba inaan uroro lakiyaabe, because maamulkaygii bulshadayda jecelye horumarjo alwaysna kurooroy ina maamulkaas central leadershipkaasay ana uroro lakiyaabe.
Waa tahay, aadan faylanta hasii ahaato marba haddii aad unroorasa ka dhigba gadoomiyihii baable ku guulaysatay oo markaasay heli may dhinaca siyaasadda hegshe ee dowladda Maraykan la shaqeeyi doontana qaab noocee markaasay daneeyoytan dhinaca dowladda inaysan la shaqeytan oo bal maadaama idinka jaaliyadda isin atan oo haddana dadkii inta badanna qurbaha anka saameyn badan isin atan oo Maraykanka.
Dhan siyaasadeed haddii imbano, horta maamulkan jaaliyadda hadda haddii ago ka istaagto wana karajulinye ina jaaliyadda horta cagaha ka istaagto, maamul adkaysanna nagado. Marka may rabna dhanka siyaasadda may kihirinye qaabkii anaga jaaliyadda istaajino iyo kihirinta habdhaqameedka ama siyaasadeed waddankan America anaga saameyn inka lahaado korno. Wax badana ka faa'iidni ama fahmi ana ahaan intii oo gadoomi kihigeenka jaaliyadda sa ahay ilaa haddana hal maalanna dib aan unkuugsano arrintaas weliba iyadoo temporary ahaan widaay wal badan ina iska bedeli doonno lakiyaabe maamulkii hore ama kan hada koy doonyo ina wal weyn faraq weyn inaan dhahay doonyo lakiyaabe dhanka siyaasadda.
Saawe, dhinaca kale may jeceliye maadaama taas jirta dhalinyaro fara badan ayaa jiraan oo cudurro ma arkasay ayaganana siyaasadeed on ololeeyo ama dhalinyaro Soomaali Bantu ayan marka leyan in ayaga saameynka waaldhadan siyaasadda dalka Soomaaliya waana Maraykanna nila degan yahan dadkaasayto qaab noocee in la shaqeeyasa ama ururooyin shose in la shaqeeyasan oo ururaha ayaga markaasay ku ololeeyan amaba kamataloyan jagooyinka?
Ururaha intaaganyan ama ololeeyoyan dhanka siyaasadda ama ka jaaliyad ahaan Somali Bantu, haddii jaaliyadii oo maaragtay si nidaam eh annaga agoojen kuruugsato urur kastooba qof kastooba maanta uroro rabo beelaha Jareerweyne ina annaga soo dhaweyno wada shaqeyn ballaaranna lahaano iyo aadsan dhawaaye ilaan jaaliyadii waqtigaas hooyadii Soomaaliyeed nagadaase ayagana dad maaragtay urur siyaasadeed jaaliyadda hoos kooyoy iyo nagadaayan haddii taas la iska fahmo.
Sawe, haddii mar kalena dib anka nagado marka ilan may dhatay beesa dadka Soomaali Bantuuda oo laka aruuriyey oo dadka wallanka qabadoo la dhahi oo jaaliyadda oo lunsuti ma jiran sidii maadaama anaga ka warbaahin ahaan una ena hadalkaas eeda muhiiman ay wana hanuun tataabadoy, laakiin jaaliyadda baal an taabanay hataa ururadan dhalinyarada naftarsho oo eedanta noocaasi oo kala lanjeediyooya jiran maadaama adana kolley inta badan muuqato oo dhinaca jaaliyadda Columbus aad iyo aadna dhowr jeerna shirooyin fara badan iyo waxyaabo badan adiga iyo maamulkaagaba shal qabateen. Marka bal arrintaasayto sidee mar kale ka dhaqangalaas way su'aala taaganta in shacabka reer Maraykan la kasbado oo jeebdyona la kasbado sidii oo dad iska hirin langnagado oo dadkan Soomaali Bantooda oo jaaliyadda la dhaho ee Maraykanka mar kale awoodiyo oo muuqata arrintaas si ka dhaqangeliyaas?
Arrintaas may ka dhaqangeli kore hor aaminaada ka xoreyte qofka ninka adi horta weynaysadaase. Wixii hadda annaga ba ereydayna horena ka jirayti may ete jaaliyadda maamulkii qori iyo midka hadda kooy doonyo faraqa weyn aan dhahey doonto taasoo ana kuwada Aaminaadii bulshada ina ana dibsan eliyo, may imbaahane dastuur adkin ina la sameeyo ama sameey doonyo wixii maaragtay ana hadda oo inka tala jira haddii in case jaaliyad istaagto, dastuur adkan ummadda dhan maaragtay xigi doonyo ama maamul doonyo. Dastuur la'aan wal ma shaqeeyo. Ina dastuur lahaano qofkii wal ayo beri dastuurkaas ina qabado. Maamul kastowba may leeya dastuur. Hadhow haddii maaragtay bulshadan dhaqaale laka qaado, qofkii qaadoyo dastuurka sharciga haddii debiyo meelwiinga lelataag qora ilaa maaragtay sharci dowlad reer dowladeed ina asaga maaragtay taabado iyanan baahan awelo way beesi la aruuri aami sala weele maya maynan baahanya sharci ka qabadaaw ina ana sameeyo haddii Ilaahay indiidna. Taasaa marka karajuginye bina bulshadana iiman ama maaragtay kalsoonidiyona wal kal masanmakasanagada qorto ilaa dastuur adkan la sameeyo.
Sawe, waa tahay. Adi iyo wafdi bilaaran iyo gadoomiye ku-xigeenka Qaasin Shamad iyo kuwa kale markaasay kala jiran ayaa ka war heli in idinka ku sugantan magaalada Lewiston ee gobolka Maine, casuumanaad la siin kafiday. Arrintaasay maylanka waramaay shirkaasay oo isan ka qayb galeen?
Shirkaasay haddii ana goodhaagalo, gadoomiye kigeenka ma ila jirayna, gadoomiyaha arrimaha bulshada iya ila jiraay Mr. Qasim Sheekh Maxamed.
Ah, sax sax, haye, ka soco.
Ayaa marka igose, cafwan, marka arrintaas main shirje runway aniyo wafdigayga bahiga seeni ama mas'uulinta isla jirna, gadoomiyaha arrimaha bulshada iyo ani iyo intii kalena ila jirayti. Meelas may inseenay gabar muwaadin Soomaaliyeed ah la dhahaa Shukri Cabdiraxmaan, county commissioner, city commissioner Nandooradi magaaladaas iya maaragtay xaflad iyanan dhigay.
Sax way.
Sidii bulshada kale ayada maaragtay lafaacay ama kuwii hadda subaxooyan nanka dhiirigeliyo. Gabadhna annaga nka garab istaagno ileen mas'uulahene.
Sax way.
Markii qofkaas oo kale bulshada kusobaho may always anbaahanye garab istaag sidii kuwii kale hadda inka daysadan ileen Weligaan annaga maka nagane gadoomi degmo Soomaaliya, laakiin maalintan may aragoyna ilmooga inta laka dhaliyo ama yaryar lisheeni iyo xibno sarsare oo America dhantiyo dhanka siyaasadda ama dowladda ka nagadooyan.
Mustaqbalka.
Marka haddii mas'uul una eno may imbanay ina gabadhaasay garab istaagno, kuwii hadda sobohoyanna sidaas oo kale ina annagan garab istaagno, saas dartiya imbanay.
Sax way, aadaan ka mahadsan. May kaloo ka war helay in idinka rabtan shir weyn ka qabatan magaalada Columbus ee gobolka Ohio sanadkan bisha sagaaleed 2025-ka, kaasoo rabtan ina isan kamidaytan oo arrintaasayto. Bal arrintaasay may bulshada in sheegaas oo faahfaahin dheeraada oo ka siyaas.
Bulshada Soomaaliyeed may in sheegay ama jaaliyadda beelaha Jareerweyne meel kastooba iyaga ruugan. Shirkaasow horta waa midnimo Soomaaliyeed. Jaaliyadayni sidii annaga maaragtay midnka dhiga fadni oo agahananka istaaga fadhi maamul ummadan higaawo ina maaragtay meelas isku wada sheeno Jareer meelii shalay rugay inaan rugayno tallaabo weyn uso qaadi. Taas marka may dadka dhanka sheegay maalintaasay qof kastooba ina shirkaas kasa qayb galo oo gooyo magaalada Columbus, Ohio. Waa mid midnimo eto, waa maamul jaaliyadeed, center of leadership la dhahaaw inaan rabna ina meelasay ka dardargelino haddii Ilaahay indiina maalintaas maamul maaragtay indhexeeyo dalyo dibid oo adkeeyo kalsooni leh ummadan hogaamiyaaw iya meela laka dhiso laraw.
Taarigta meega amaa dhati bis sagaaleed?
28-ka haddii ana maaragtay aan qaldin.
Sax way, haddii Ilaahayna gaarsiiyo.
Maalin Sabti inaan ku toosino.
Waa tahay, aada mahadsan. Hasii ahaatee may rabe gabagabada barnaamijkani taagane, may kaloo jirana arrimooyin kale bulshada hadalhayan, taas oo ka mid ata nin Soomaali Bantu oo Haajow la dhahaw ayaa iska caleema saaraya la dhahay in asaga ay guddoomiyaha jaaliyadda guud dal iyo dibad. Arrintaas ka war hayteeda?
Arrintaasoo ideertii Laakiin hade gadoomiye jaaliyadda oo dal iyo dibid annaga hadda ka American ahaan ogna ma jiro. Dee aniga hadda oo waraysi oo qaadoytoba dhahoyto gadoomiye kiigeenka jaaliyadda meegasani ahayti leto. Haddana ku dhahoy bil sagaaleed 2025 rabno ina annaga maamul maaragtay ummaddan oo dhan America ina laiska sheeno la rabo. Marka waxaas walka jiro ma jiro. Maamulkayni annaga dadka bulshada hadana dhaqaaqoy asfaar unad ogsugno gadoomiye jaaliyadeed oo dal iyo dibid jiro oo ama ninkaas hadda sheegoy laka caleema saaroy laley ma jiro.
Arrintan oo kale bal sidii lanku hortago dadka noocaas oo kale mustaqbalka sabaha doonyan ka maamulkiina jaaliyad ahaan isan may tallaabo oo siinku qorshaysan?
Taasay may ninku qorshaysina dastuurkan hadda kiin sheegoyna dhexdhexaad ning nagada doonye. Jareer maanta wixii un hadda weydiiyoyno jaaliyad ahaan unan rabno inta dadkan oo kale luuqluuqa marooyan ina jaaliyadda qabato dastuurkii hadda annaga samey doonno ummadda maaragtay beenta ka gadoyto dhaqaale maaragtay suuq mugdi inka qaadoyto ina hero ummadda maaragtay dadka oo maamooyinkeyna dhalinyarada odayaasha kansarka kanagadoyo oo beenta in sheegoyo dalka dadka jirana maaragtay barbaganda ka sameeyoyan ay reebo kore. Marka ilaa reebo kore jaaliyadda reebo korte maamul je markii annaga adkayno dastuur maaragtay si rasman awanayto insalaysamin haddii annaga sasaarno waxaan dhan dhamaade waqtigaas may nagadee qofkii walan bulshada ka qaadoy qeybkii mameeli usu marsiyoy mee wayla ka qabadoy ujeedke may rabna maaragtay dhaqaalihii ummaddan ka qaado dhaqaala nagadaawo oo edited oo dadku la tusi doonyo qof kastoo way dhiibi meeli boqoyto sanadkii wahisa aruuri wahilika adeegidi qaabkii nambay dadka dhan wal isla aragaaw iyo samayno rabna haddii Ilaahay diin. Ujeedkayna ah intii ummadda maaragtay barbagandada ama beenta qadka gurubaha abaabuludooyan sidii una kareebo fadhi aminkii bulshada dibsan nagno rabna haddii Ilaahay diin. Jaaliyadda habkaasa ka rabna haddii Ilaahay diin bish sagaaleed.
Insha Allah. Kolley gabagabada waaye sida jecelina marka inaa walaagi fariin ahaan ada fara fadib inaa farti amada, laakiin haddii aan weli fursad keensiyo soo koob ahaan adigoo bulshada Soomaaliyeed oo markaasi ada metaloyto may fariin andaraas?
Bulshadaydii fariin may fare ka jaaliyad ahaan haddii ana diro bulshadan ina gacmo isqabato, bulshadan midnimo iyo fare waddan iyo sadhaafni dal iyo dadba noo maqanyan 20 iyo dhalooje iyo waddankan rogne dhowr sano. 21 sano, 22 sano la roogay waddankan. Maanta aqoon-yahan iyo qabta jaaliyadan ama bulshadan Soomaaliyeed ama Jareer Weyne ina xilligii shalay ruugayni boosya ka tabni. Marka may rabna ina annaga isku wada qoyno ummadda sidii intaladoyto together iyo walla ka qabada kore kala faaruq wal may ka qabada koro gacmo wada jir iyo walka qabadaayan. Haddii annagoo dhan isku koyno dalkayna hooyo si muddo koobana wal anka qabada korne dalkii dadkii maaragtay dhowr sano qaxootigaas roogan may haddii annaga isku duubnaano dadkaana maaragtay dhibaatadii hadda ama culeyska saaran ka qaada korne. Marka may rabne dallad xiran iyo rabne oo midnamo ah state kasto Jareer degan ina hal ahaado iyo fare oo midnimo hal meelna isku wada qoyno intaasa fare.
Aadaa mahadsantaa gadoomiye Cabdixakiin ya ahaay oo markaasay qadka inka warbixiyaaye oo waraysigaasay adi gadoomiye iyo maamulkiina guud iyo macal wafdigaadaba siin salaame aad iyo aad aan ka mahadsantaan siin leeyahay.
Insha Allah.
Intaas ayaa kasa gabagabeeye waraysigii oo gadoomiye Cabdixakiin iyo lawaaladay. Run ahaantii may jecelyahay wixii fariin idinkana markaasay oo isu qabtan iyo wixii una markaasay ka gaabanibo iyo inta badanba idinka ayaa la siinku sugooyo. Commentidiina hoos kuso qora. May ka warhaaye dad badan in ayaga aad an dhaliilayan dadka maamulka in ayaga sheegayan dadkan beesa le aruuriyayan beesadina haddii aruuriyaanna walma ka suubiyayan. Kolley gadoomiyahana codya dheegtan bees una aruurini oo dadka maanaa wal un unka suubiyo diidnina ma aragniya dheh. Kolley may ka warhaaye ama markaata ka ahaayay Maalinta asaga xilka lan dhaariyay xilka gadoomiye ku-xigeenka, aniga ayaa ahaay qofka markaasay goobjoogayga kahaaya wana duuway. Dabcan ilaa maanta la rogo may kasi wareegsatayaa jecelye dhowr iyo toban sana, waana arantana sidii kolay isaga in sheegi way. Haddii dadka daacad ayan anina may barnaamijka ku soo gunude in ayaga mar kale haddana fursad isiiyan, oo haddii oo howl injeed ayaga ayan gacmo isqabsadan, lacag iska aruuriyaan, sanduuq guud jaaliyadda Soomaali Bantu iskalata oo sanad la ahaan lan aruuriyow gobol walba iya anigana raa'i lahay haddii Ilaahay raalli ka nagado, sidii ayaga power an weeldhadan ama sidii ayaga tawar an weeldhadan, mustaqbalka dambana ayaga saameyn weyn anka weeldhada lahaayeen dal iyo dibadba. Adigana may koo codsadee hadeertan idaysadoyta moosh inaada muuqaalka like saarti iyo inaada share dhati. Fadlan share garay, subscribe deersii bulshada markaasay aad adana andaneeyoyto si ayagana anka warhaayaan waxyaabaha ku soo kordhaysimi jaaliyadda Soomaali Bantuuda ee dalka Maraykanka. Salaamullaahi.